Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadaan idinkugu hayno barnaamijka caawana waxaa ka mid ah Maraykanka oo isku sheegay inuu yahay ilaaliyaha ammaanka adduunka oo qirtay in duqeymo uu ku laayay boqolaal ruux oo rayid ah sanadkii 2025-kii. Waxaan caawa barnaamijka idinkugu haynaa warbixin ku saabsan qiimeyn uu u gudbiyey Pentagonka Koongareeska Maraykanka oo militarigu uu ku qiranayo dilalkan, goobaha dadkan lagu beegsaday, duqeynta Maraykanka meesha uu ka geystay iyo sababaha keenay inuu bartilmaameedsado. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa habeennimadan Israel oo la xaqiijiyey in gacanta ay ku hayso meydadka 1700 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ay diidan tahay inay ku wareejiso qoysaskooda, halka kuwo kalena la la'yahay. Waa maxay sababta dadkaasi meydadkooda ay usii haysato, kuwaasoo ay ku jiraan kuwa sarooyin meydadkooda lagu hayo goobo gaar ah? Faa'iidada ay ku tuhmayso ay ugu jirta arrintan iyo sidoo kale macluumaadka kiiska hadalhaynta abuuray ee xukunka maxkamadda ee lagu saaray xukuumadda Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa caawa isticmaalka droniska oo sidii lagu yaqaanay si ka duwan haatan loogu adeegsanayo qaybo kamid ah Yurub. Halkii dagaalada oo keliya loo adeegsan lahaa diyuuradahan, hadda waxay qabtaan shaqo kale oo cajiib ah. Faransiiska waxaa looga maara la'yahay diyaaradahan oo lagu qaado maandooriyaha iyadoo lagu geynayo xabsiyada. Haddaba sidee ku suura gashay arrintan? Faahfaahino dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan ayaad kaga bogan doontaan amaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub ee habeennimadan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynu warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka caawa eegno. Diyaaradaha droniska ee dagaalka in loo adeegsada caanka ku noqday ayaa haatan waxaa loo adeegsanayaa qaab ka duwan shaqadii asalka u ahayd ee ku saabsanayd dagaalka in loo adeegsado. Faransiiska ayaa waxaa looga adeegsadaa qaab kale diyaaradaha droniska ee keligood socda, waxaana taasi ay ka dhigtay dalkaasi marin si sahlan loogu tahriibiyo daroogada. Ciidanka booliiska ee militariga ee Faransiiska ee loo yaqaano Gendarmeria ayaa shaaca ka qaaday inay burburiyeen shabakad ka ganacsata maandooriyaha oo daroogo ku tahriibinaysa iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo daroogada lagu geynayo xabsiga Villefranche-sur-Saône oo ku yaala ee gobolka Rhône ee bartamaha bari ee wadanka Faransiiska. Tallaabadan ayaa timid kadib markii la xiray shan qof oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen howlaha shabakadan ee maandooriyaha oo lagu tahriibinayo ama lagu qaadayo diyaaradaha droniska. Baaritaano ay sameeyeen ciidamada loo yaqaano Gendarmeria ee booliiska Menton Faransiiska ayaa lagu qabtay 500 oo garaam oo xashiishad ah, 6000 oo lacag cadaan oo euro ah, hal daroon iyo sidoo kale 18 batri, kuwaasi oo la rumaysan yahay loo adeegsan jiray gaarsiinta alaabaha ee gudaha xabsiga. Shanta qof ee la xiray waxaa kamid ahaa qof aan qaangaar ahayn oo maxkamad la horgeyn doono bisha Sebtembar ee soo aadan, waxaana ilaa xilligaasi lagu hayn doonaa xarun loogu talagalay dadka aan qaangaarin ee booliisku xiraan. Afarta qof oo kale ee waa dad waaweyn, waxaana maxkamad la horgeyn doonaa bisha Oktoobar isla sanadkan, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP ee dalkaasi ee Faransiiska. Wargeyska Le Figaro ee dalkaasi laga leeyahay ama kasoo baxaya waxa uu xaqiijiyeysna in shanta qof ee la xiray horaantii bishan Agosto, iyadoona qayb ahaan baaritaan amni oo lagu burburinayay shabakada maandooriyaha diyaaradaha droniska ku gudbinaysay xabsiga ee Villefranche-sur-Saône ee lagu soo qabtay. Sida lagu soo xigtayna xog rasmi ah oo ay ururiyeen baarayaashu, in ka badan 1850 jeer ayaa lagu gaarsiiyey maandooriyaha drones iyadoo la adeegsanayo gudaha xabsiga muddo 51 maalmood ah, sida uu qoray wargeyska Le Figaro. Ciidamada Gendarmeria ee Faransiiska ayaa dhankooda waxay sheegeen in shabakada daroogada ku tahriibinaysay diyaaradaha droniska ay ahayd mid si gaara u abaabulan, iyadoo xustay inay ka howlgeli jirtay laba goobood oo laga duuliyo droniska oo ku dhow xabsiga Villefranche-sur-Saône. Sidoo kalena ee tallaabooyinka xabsiga ee loogu taxaabay dadkan kooxdan ee ka ganacsanaysay daroogada islamarkaana diyaaradaha droniska.
Ku iibgeynaysay ama gudaha xabsiga ugu gelinaysay ayaa yimid xilli uu si weyn u kordhayo isticmaalka droniska lagu gelinayo alaabooyinka mamnuuca ka ah xabsiyada Faransiiska. Mas-uuliyiintu waxay diiwaan geliyeen ku dhawaada 5000 oo iskuday oo drones loogu dulduuliyey xarumaha xabsiyada intii lagu jiray sanadkii tagay 2025. Baaritaano hore oo ay sameysay waaxda qaranka Faransiiska ah ee dambiyada internetka, kuwaasi oo la xiriiray kiisaska lamidka ah kuwa hadda ee xabsiyada kale, ayaa muujiyey in qaar ka mid ah shabakadaha tahriibiya maandooriyaha ay ku tiirsan yihiin xayeysiiska lacago lagu bixiyo oo lagu daabaco baraha bulshada, gaar ahaan Snapchat, si maxaabiista ay ugu fidiyaan adeegyo gaarsiin ah oo lacag ah. Alaabaha la geeyana waxaa ka mid noqon karaa maandooriyaha xashiishka, taleefanada gacanta iyo sidoo kale sigaar, iyadoona lacagta lagu qaado safar kasta ay gaari karto ilaa 150 euro. Isla arintan, waaxda qaranka ee Faransiiska ee dambiyada internetka ayaa waxay sheegtay in maamulka shabakadahan uu noqday mid lamid ah kan ururada dambiyada abaabulan geysta, iyadoo shaqooyinka oo loo kala qaybinayo isku dawayaasha, dadka diyaariya baakadaha, duuliyaasha droniska iyo dadka kale ee ilaaliya iyo kuwa sahanka sameeya. Hay-adaha ammaanka ee Faransiiska ayaa iyana waxay xaqiijiyeen inay kordhiyeen dadaalada lagu raadinayo akoonada iyo xayeysiisyada baraha bulshada ee lagu horumarinayo adeegyada diyaaradaha lagu gaarsiinayo alaabaha xabsiyada, waxayna carabka ku adkeeyeen in la socodkaasi uu u ogolaanayo in ay dabagalaan xiriirada iyo sidoo kale isgaarsiinta u dhaxaysa gudaha xabsiyada iyo shabakadaha dibadda ee maandooriyaha xabsiyada diyaaradaha droniska kusoo guriya, taasi oo ka caawinaysa, sida ay sheegeen, inay burburiyaan jiritaanka kooxahaasi. Waa hagaag. Markana Mareykanka ayaa waxa uu qirtay in ku lug leeyahay boqolaal ruux oo rayid ah oo duqeymo lagu dilay kadib dadkaasi markii Mareykanka la shaaciyey in duqeymo uu ku beegsaday. Qiimeynta howlgalada militariga Mareykanka ayaa lagu sheegay in howlgaladu ay sababeen dhimashada dad ka badan 150 qof oo rayid ah ee sanadkii tegay. Sarkaal Mareykan ah oo soo xiganaya qiimeyn ay sameysay waaxda dagaalka Mareykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in howlgalada militariga Mareykanka ee sanadkii 2025-kii ay sababeen dhimashada 153 qof oo rayid ah, halka 243 kale oo qofna ay ku dhaawacmeen duqeymaha Mareykanka. Waxaana dhammaan khasaarahaasi uu ka dhashay saddex weerar oo Mareykanku uu ka fuliyey wadanka Yemen. Warbixin Pentagonka uu gudbiyey Koongareeska Mareykanka ayaa sheegtay in qiimeyn uu sameeyey taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM loo yaqaano ay muujisay in saddexda weerar oo Yemen ka dhacay bishii Abriil ee sanadkii 2025-kii ay u badan tahay inay waxyeelo u geysteen dad rayid ah. Arrintan ayaana ka duwan duqeyntii Pentagonka ahayd howlgalada militariga Mareykanka ee sanadkii 2024-kii ay ku dileen laba rayid ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in ilaa Febraayo 2026 ay jireen 15 dhacdo oo kale oo Yemen ka dhacay oo CENTCOM ay weli qiimeyneysay, kadib markii ay hay-adaha aan dowliga ahayn ee NGOska ay soo gudbiyeen warbixino ku saabsan dhacdooyinkaasi. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters, militariga Mareykanku waxa uu sheegay in ujeedadiisu ay tahay inuu daciifiyo awoodaha kooxda reer Yemen ee Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta. Weerarada uu ka geystay Mareykanka, Karibiyaanka iyo sidoo kale badweynta Basifiga ayaa la qariyay iyaga laftooda xaqiiqadooda. Sida ay sheegtay Reuters, warbixinta Pentagonka kuma aysan jirin wax dhimasho ama dhaawac oo rayid ah oo ka dhashay weeraradii Mareykanka uu ka fuliyey Karibiyaanka iyo badweynta Basifiga. Warbixintu waxay sheegtay in ilaa 1-da bisha Febraayo 2026 taliska koonfureed ee Mareykanka ee Southcom uu qiimeeyey inaysan jirin dhacdooyin ay u badan tahay inay sababeen dhimasho rayid ah, kuwaasi oo ka dhashay howlgalada militariga ee Mareykanka ee ka dhacay aagga mas-uuliyadda taliskaasi ee sanadkii 2025-kii. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa weeraro ku qaaday maraakiib uu ku eedeeyey inay daroogo ka qaadaan gudaha biyaha Karibiyaanka iyo bariga badweynta Basifiga, isagoo bartilmaameedyadaasi ugu yeeray argagixisada daroogada oo la cirib tirayo. Waxaana hay-adaha u doodo xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International ay labaduba weeraradaasi ku tilmaameen dilal sharci darro ah oo aan maxkamad xukumin, halka ururka xoriyadaha madaniga ah ee Mareykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo ACLU ay hadalada maamulka Trump ku saabsan ee dadka la bartilmaameedsaday ay ku tilmaameen eedeymo aansan lahayn oo loogu talagalay in cabsi lagu abuuro oo keliya.
Sida ay sheegtay Reutersna, iyadoo lagu saleynayo tirakoobka dhimashada ee la shaaciyey warar kasta kadib weerarada militariga Mareykanka ee lagu qaaday maraakiibtaasi, waxay dileen in ka badan 200 oo qof tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkii tagay 2025-kii. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Israa'iil oo sii haysata meydadka Falastiiniyiin kumanaan ah iyadoo diidan inay dhiibto. Haddaba maxay tahay ama maxay yihiin sababaha ka dambeeya diidmada Israa'iil ay u diidan tahay inay dhiibto meydadka Falastiiniyiinta iyo danta ay ka dhex aragto? Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu qadar xayeysiina ku hakano. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaad daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan karaa oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee hagaag. Aynu haatan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Israa'iil ayaa waxay diidan tahay inay wareejiso meydadka dad Falastiiniyiin ah oo intii ay xabsiyadeeda ku jireen geeriyooday, iyadoo sii haysatay meydadka boqolaal qof, waxaana la sheegay inay u adeegsanayso ujeedooyin la xiriira wadaxaajoodyo, inkastoo xilligan aysan jirin maxaabiis Israa'iil laftigeeda laga haysto. Sida laga soo xigtay ilo xoogaal ah, intii lagu jiray doodaha ka dhex socday hay-adaha ammaanka ee Israa'iil, waxaa lagu sheegay in tirada meydadka lagu qiyaasay qiyaastii 1700. Madaxa Shin Bet David Zini ayaa hogaaminaya olole lagu taageerayo sii haynta meydadkaasi Falastiiniyiinta, iyadoo laga sii fikirayo xaalad mustaqbalka ah oo Israa'iiliyiin lagu xiran karo ama lagu waayi karo. Militariga Israa'iil ayaana sidoo kale waxa uu taageerayaa mowqifkan. Inta badan meydadku waxay leeyihiin Falastiiniyiin lagu eedeeyey, waxay yihiin dabcan Falastiiniyiin lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen xasuuqyo, dagaallo iyo ama sidoo kale howlgallo argagixiso tan iyo 7-dii bishii Oktoobar, sida Israa'iil ay u taqaano. Qaar kalena waxay yihiin Falastiiniyiin aan ka qayb qaadan dagaalka ama howlgallada Israa'iil ay argagixisada ku sheegtay ee ka dhacay qaybaheeda waqooyi. Waxaa sidoo kale jira 13 meyd oo ay leeyihiin Israa'iiliyiin, kuwaasi oo hay'adaha ammaanku ay diidan yihiin inay ku wareejiyaan qoysaskooda. Ilo sharciyad ayaa sheegay in golaha wasiirada uu shir qabto si mabda ahaan looga doodo arrintan, xukuumaddu aysan hadda haysan awood sharci ah oo ay kusii haysato meydadka Falastiiniyiinta ka qayb qaadan dagaalka. Waxaa hore u jiray go'aano la mid ah oo ku xirayay haynta meydadka iyo wadaxaajoodada lagu soo celinayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta. Ha yeeshee, tan iyo markii meydka Ran Gvili lagu soo celiyey Israa'iil bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, ma jirto mar dambe sabab hore oo arrintan loo adeegsan jiray. Su-aashu ku saabsan awoodda sharci ayaa dhalisay xiisada u dhaxaysa saraakiisha dhinaca sharciga iyo madaxda sare ee hay'adaha ammaanka Israel. Bishii Febraayo, wargeyska Haaretz ayaa qoray ama sheegay in tirada meydadka Falastiiniyiinta ee la aqoonsaday ay ahayd 766 ruux marka lagu daro 10 meyd oo ajaanib ah. Hayeeshee, xaqiiq ahaan tiradu aad ayay uga badan tahay intaasi, iyadoo aan loogeyn tirada meydadka dadka kasoo jeeda bariga Qudus iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Dhowaan xukuumaddu waxay qiratay kadib dacwado sharciyadeed in Israa'iil ay sidoo kale haysato meydadka Falastiiniyiin la xiray oo ku dhintay xabsiyada intii ama ay sidoo kale intii ay gacanta ku hayeen. Militariga ayaa maxkamadda sare uu sheegay inuu sameynayo dadaal aan caadi ahayn si arrintan loo dejiyo, iyadoo ujeedadu ay tahay in qaar ka mid ah meydadka la sii daayo oo ay ku jiraan meydadka Falastiiniyiinta oo weli ay baarayaan booliiska militariga xaaladihii ay ugu dhinteen ama sababay geeridooda. Qaar ka mid ah meydadka waxaa lagu hayaa qaboojiye ku yaala xarumaha militariga, qaar kalena waa la aasay. Ha yeeshee, sidoo kale ilo amni oo Israa'iil ayaa waxay sheegeen Israa'iil dhab ahaan inaysan garanaynin aqoonsiga dadka leh qaar ka mid ah meydadkan amaba goobta lagu hayo meydadka kale ee maqan. Hadda kiiska Raja Samuur oo ahaa 46 jir reer Gaza ah oo haystay ogolaanshiyo shaqo oo Israa'iil ay siisay ka hor 7-dii Oktoobar 2023-kii ayaa kiiskiisa hadalhayn weyn abuuray. Samuur markii uu dagaalka bilowday, isagoo ku dhawaad 4000 oo Falastiiniyiin kale ah ayaa la geeyay xarumaha ay milatariga dadka ku hayaan ee maxbuus ahaanta loo geeyo. Samuur waxaa loo wareejiyey xabsiga Ofer, kadibna waxaa loo qaaday xarun lagu hayo maxaabiista oo ku taala saldhig ay leedahay IDF oo ku yaala Anatot. Halkaasi ayuuna ku dhintay. Qoyskiisa ayaana maxkamadda sare waxay ka codsadeen in lasoo celiyo meydkiisa, balse waxaa la keenay markii dambe meydka qof la xaqiijiyey in la toogtay, halka Samuur la sheegay in uu dhintay isagu ee aan la toogan. Militariga Israa'iil iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalyaha guud ayaana ugu dambeyn waxaa lagu qasbay inay qirtaan inaysan garanaynin halka uu ku dambeeyo meydka rasmiga ah ee Zamuur. Dhinaca kale, hay-adaha ammaanka ayaa awooday inay qoysaskooda ku celiyaan meydadka dhowr Falastiiniyiin ah oo uu ka mid yahay Alaa Subey oo 28 jir ah, kana soo jeeday tuulada Tayaazir ee dooxada Urdun. Sidoo kale, meydka Zami Jazus ayaa uu ahaa 28 jir deganaana Lod, islamarkaana ahaa muwaadin Israa'iili ah, ayaa toddobaadkan lagu celiyey qoyskiisa in ka badan hal bil kadib markii booliisku ay dileen. Milatariga Israa'iil ayaana ku jawaabay wax faallo ah kama bixin doono in waxaa lagu sheegay doodaha howlgal ee sirta ah ee ka dhex socda IDF kadib markii arrinta meydadka wax laga weydiiyey. Sidoo kale, Shin Bet lafteedu wax faallo ah kama aysan bixin amurahan ku aadan meydadka Israel ay kusii adkeysanayso in gacanteeda ay kusii jiraan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayn, nagu soo biira. Sidoo kale waxaan idin xusuusinaynaa inaad kusoo biirtaan baraha bulshada ee kala duwan ee telefishinka R oo aad ka heli doontaan macluumaadyo xiiso badan. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij midkan laacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.